Dowladnimadu waa taayir wareegaya, qof kastaa shaqo wuu qaban karaa. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu golaha, inuu cid kasta u igmado shaqo. Dee biriishku maqaadir baa ku dhacda oo dee wuu dumay. Dhisaynka ayaa xoogay marka hore liitay. Markaa dee waddankeenuna dhisayn buu leeyahay biriishada loo dhiso. Marka hadda biriish aynu dhisanno inagoo dee dhisaynkii Somaliland leh ayaa dhismaya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland ee saaka waxa uu kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland. Kulankan oo saxaafadda ay dibadda ka joogtay kadib markii uu soo dhamaaday, si wada jira warbaahinta waxa uu la hadlay guddoomiyaha guddiga joogtada ee guurtida iyo sidoo kale wasiirka, waxaanay faahfaahiyeen waxa uu daaranaa kulankoodani.
Maanta halkan waxaan ugu yeedhnay, haddaanu nahay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka waxaanu ka waraysanay shaqadii uu qaranka u hayey iyo wixii uu qabsoomay iyo wixii u qorshaysan. Su'aalo badan oo dhinacyo badan taabanayana golahu oo aan isku raagnay, weliba golahuna wuu weydiiyey si faahfaahsan oo dhinacyo badan taabanaysana uu jawaabay. Bariishadii iyo wax kasta waanu ka waraysanay. Markaa si wanaagsan buu noogu jawaabay, waana shaqadii qaranka loo hayay, isaguna u hayay, annaguna aanu haynay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Aad baa umahadsantihin dhammaan saxafiyiinta iyo golaha guurtida, guddida joogtada golaha guurtida. Sidaan uu guddoomiyaha golaha joogtadu idiin sheegay, golaha guurtidu wuxun bay ahayd shaqooyinkii caadiga ahaa ee dee ka dhex mari jiray golayaasha iyo dhex mari jiray wasaaradaha ayay ahayd. Markaa saasay golahan iigu yeedhay saaka. Marka dee xaqna waxaa naloogu leeyahay inaanu ajiibno marka naloo yeedho, wixii nala weydiiyena inaanu ka jawaabno. Marka waxaa nala weydiinaya waxaynu ka sheekaysana waxay ahayd shaqadaanu dee qaranka u hayno ayay ahayd. Marka taas baanu aada ugu dheeraanay iyo wixii ay ixtimaalaysay. Golayaashana dee aad iyo aad baanu ixtiraamaynaa, maadaama iyagu dee xaq u leeyihiin inay dee na weydiin karaan wixii aanu qaranka u hayno. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dee qof golayaasha in soo gaadhaan warar ay u baahan yihiin wararka inay ka xaqiijiyaan hay'addii dee lahayd inay ka xaqiijiyaan. Mararka qaar waxaa dee soo gaadhaya waxbay arkayaan, markaa inay wixii dee ay ogaadaan ayay xaq u leeyihiin. Saas darteed taasaanu ka wada hadlaynay. Laakiin dee haddaad aragtaan su'aalaha iyagoo aad anagoo waqtiga aad ugu raagnay, golaha guurtidu dee waa ogtiina, waa golaha qarankan u qaabilsan arrimaha nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta. Markaa berigii dhaweedaan beriga jira bay is yidhahdeen xilkiibu idinka qaado. Marka intaasna waan ka shaafiyey. Aad baa mahadsantihiin.
Soo dhaweynaya wareen. Magacayga Axmed Saciid, waxaan ka socdaa Rakaal TV. Wasiir, waxaa jira biriishkii Lafaruug, waa kii dhowaan dadadku ay qaadeen. Xukuumaddiin waxay ballan qaaday inay samaynayso, welina maydaan samayn, cadibaadna waa lagu qabaa. Balka xukuumad ahaan xagee buu ku dambeeyey ballanqaadkii biriishkii aa samayseen?
Horta dee biriishku maqaadiir baa ku dhacda oo dee wuu dumay. Xil iyo mas'uuliyadduna waxay naga saaran tahay, innagay naga saaran tahay oo xukuumadday ka saaran tahay inay dee dhisto weliba sida ugu dhaqsaha badan. Waa runoo dhibaata lagu qabaayo, dee dhibaato aynu muddo ka yar nasanay baan ku qabnaa. Meel fiicanna way maraysaa. Biriishku designka ayaa xoogay marka hore liitay. Markaa dee waddankeenuna design buu leeyahay biriishada loo dhiso. Marka hadda biriish aynu dhisanno inagoo dee designkii Somaliland leh ayaa dhismaya haddii Ilaahay ka dhigo, dhowaana wuu bilaabmay.
Waayahay, waxaa jirta xukuumaddiinu waxay ballan qaaday in waddada Balligubadle iyo waddada kale waxa weeye gobolka Awdal laga samaynayo inaad muddo 100 cishaha ku dhammaynaysaan. Welina waddadii way socotahay, fari kama qodna. Salaadu xaggee ka xidhmilaada, wasiir?
Marka hore waxba kaa khaldane, waxay ahayd 100 cisho. Madaxweyne wuxuu ballan qaaday inuu 100-ka cisho ugu horreeya bilaabayo ayuu, inuu dhammaynayo muu ballan qaadin. Waana waddo waxaad ka hadlaysaa, wadda kuma dhammaato ayaamo iyo bilo kuma dhammaato. Waddooyinka midna waa 40 kilomitir oo dhow dhow, midna waa 65 kilomitir. Marka la isku daro waa waddooyin dhaadheer. Marka waddooyinkii shaqadii lagu bilaabay ilaa iyo maalintii la bilaabay iyo ilaa maanta way socotaa. De haddii aad odhan lahayd waddadii faraha ka qaadeenoo shaqa ma socoto, taasaa deena weydiin lahayd, laakiin shaqadii ismay taagin maalin.
Sacaadatu wasiir, waad mahadsan tahay, si fiican waad faahfaahisay arrintaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tahay guddoomiyaha guddida nabadda Ceergaabo. Waxaa la leeyahay wasiirku wuxuu hayaa shaqadii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Soo laysma odhan karo awoodda intaa leeg waxaa sababtay inaad isku deegaan tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Horta niyo marka ugu horreysa aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhahdaa dadka qaar baa yidhaha su'aalaha waxaad u tiraa qofkaas hebel inuu dhinto, laakiin macnaheedu ma wasiirka arrimaha gudaha waa taqaanaa, Cabdilaahi Maxamed Carab baa la yidhaha, Cabdilaahi Sandheera la yidhahdaa.
Aniguna wasiirka jidadka iyo gaadiidkaan ahay. Marka ugu horeysa sharciyadda waddanku sharciyad buu leeyahay, sharciyadda waddankana lagama gudbo. Laakiin marka laga hadlayo shaqayn la qabanayo, hadda guurtidu waa berberkayga taagan oo dastuurkuba siiyey nabadgelyada uu siiyey baa taagan. Marka shaqo laga hadlayo, shaqada si dowladnimadu waa taayir wareegaya, qof kastaa shaqo wuu qaban karaa. Wasiirka arrimaha gudahan ka wakiil noqon karaa, madaxweynahan ka wakiil noqon karaa, guurtidan ka wakiil noqon karaa. Shaqooyinka dowladnimadu waa taayir wareegaya weeye oo isku mid ah. Marka laakiin cid xilkeedii qaaday dee ma jirto, taasina suuragal.
Laakiin wasiirka gaadiidka tee gaadiidkii nabadda xageesa soo gelayaan wasiir?
Macnaheedu waxaa la yidhahdaa wasiirka gaadiidka anigoo ah ayaan dee shaqo qaban karaa aan ka baxsan taan hayo, madaxweynahana ii igman karaa, cid kale oo ka baxsan madaxweynuhuna way igman kartaa. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu golaha inuu cid kasta u igmado shaqo ayuu awood u leeyahay sharcigu siiyey. Marka shaqo kooban oo maalin la qabanayo ayaama la qabanayeyna maaha macnaheedu xil baa lala wareegay iyo xil baa
Waar ka dhamee, ka dhamee.
Waxaad faahfaahin naga siisaa halka ay marayaan hawshii jidadka Oodweyne, Balligubadle iyo Saylac.
Guurtiduuskaagu.
De warbixintii horta guurtaan siiyey waddooyinka oo dhan, waddooyinka oo dhan guurtaan siiyey. Waddooyinku waa wax dee daraasadooda gebageba tahay, wax dhismihii dhexdeeda ku jira waddooyinkan gacanta ku hayno aad garan karaysaan oo aana idinka qarsoonayn. Waddo Belegulbaadna idinkama qarsoona, Baki Booramana idinkama qarsoona. Waddooyinka Saylac taasina iyaduna insha Allahu tacala iyaduna waxay maraysaa in inagu waxaa jira waxyaaba aynu 100% gacanta ku hayno. Waddooyinka Balligubadle iyo Baki iyo inaga 100% gacanta ku hayna. Waa nalala wadaagaa waddooyinka qaarkood oo de Bangiga Horumarinta Afrika ay nala wadaaga oo daraasada hadday tahay iyo dhismahaba hadday tahayba, sida taa oo kale nala wadaaga. Marka kuwaasina waxay marayaan meel gebagabaa bay marayaan, hadday daraasad tahay iyo hadday bilowga dhismaha tahayba, haddii Ilahay ka dhigo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.